Mulkiyadooda waxa le Ubax Fahmo iyo Aamino Faarax, aan halkan aada uga salaamayo oon leeyahay cimrigiinu ha dheeraado. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Ubax Daahirna waxaan leeyahay maamo, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Ya heesteedii baan dib usoo cusboonaysiiyey, aad iyo aad baan u salaamaya iyadana.
Aad baad Xayaad umahadsan tahay codka tolmoon ee qiimaha badan, sida qiimaha badan ee mulkiilayaashii heestaba aada u xustay. Sanad wacan oo wanaagsan baan idin leenahay mar kale. Inta fadhido sacabka ha kala masuugina fanaaniinta iyo codka macaan ee aad ku raaxaysateen. Waxaan leenahay haddana ka rogo haddana saar. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo diyaariyey barnaamij kooban oo ka hadlaya dhacdooyinkii dhacay sanadka aynu ka baxayno, isagana aynu xusayno 2024. Sidoo kale heesahoo aynu kusoo dhaweyn doono 2025 aynu gelayno. Barnaamij kooban ayaan idinku soo tabin doonaa amaba idiin soo gudbinaynaa oo ah dhacdooyinkii sanadkii tegey ee 2024. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isku soo dabarogay iyadoo doorashooyin waaweynah ay dalka ka qabsoomeen, sidoo kale horumaro ballaadhana ay dalka ka qabsoomeen. Barnaamijkaasi ayaa farsamo yaqaanada aan oran doonaa bulshada sida tooska ah inoo daawanaysa iyo inta ku sugan stuudiyuhuba aynu wada daawano.
Sannadka sii galbanaya ee 2024 wuxuu ahaa mid dhacdooyin gooniya laga noqday, dunidana kala tegay saamayn togan iyo mid taban. Halkan waxaynu ku soo qaadan doonaa dhacdooyinkii iyo mahadhadii uu dunida kala carraabay 2024. Koomkan aynu ku noolnahay sannadkii dhammaadaaba waxa uu la carraabaa dhacdooyin isaga lagu xasuusto. Haddaynu soo qaadanno waxyaabihii Somaliland soo maray sannadkii dhammaaday iyo dhacdooyinkii dadka Somaliland soo wajahay, waa qaar qalbiyada dadka Somaliland aan ka bixi doonin. Bilowgii sannadkan wuxuu Somaliland u ahaa hooda iyo nasiib u horseeday inuu soo dhowaado ictiraafkii muddada dheer dadka Somaliland aawilayeen. Janawari 1deedii 2024 waxaa magaalada Addis Ababa ka dhacay wacaal kadis ku noqday qof kasta, waxaanu warkaasi noqday mid ka farxiyey muwaadiniinta Somaliland. Sidoo kale waxa uu nabar oofeed ku noqday cadowgii Somaliland, isagoona ilowsiiyey howl kastoo ay gacanta ku hayeen. Wuxuu jiif iyo joogba u diiday maamulka itaalka daran ee Xamarka arrimiya, oo muddo sannada ay ku qaadatay inay kaga baxaan jaawareerka ay ka qaadeen heshiiskaasi, iyagoona geed deer iyo geed gaabanba u fuulay sidii ay u fashilin lahaayeen heshiiskaasi, iyagoona ku fashilmay. Dhanka kale waxa uu godadka ka soo saaray cadow qarsoonaa oo aanay dadka Somaliland hore u aqoonin. Cabdiraxmaan Hayaan ayaa inoo falanqaynaya bal heshiiskaasi iyo sida ay dunidu u falanqaysay iyo qaabkii uu Somaliland indhaha caalamka ugu soo jeediyey iyo qaabkii ay uga falceliyeen cadowgii faraha badnaa ee Somaliland.
Heshiiskii MOU ama is-afgaradkii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya 1dii sanadka 2024 ama 1dii January sanadka 2024, waxaanu ognahay inuu joog iyo jiifa u diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya oo sheegatay Somaliland ay ka mid tahay. Waxaan ognahay in diblomaasiyaddii adduunka oo dhan meel walba ay galeen oo u shaqayn weyday, militarina aanay awoodba u lahaynba waxay kaga qaban karaan. Saa daraaddeed heshiiskii MOU-gu Somaliland wuxuu u soo jiiday in caalamka oo dhan bartaan, oo tusaale ahaan markii maalintii lagu dhawaaqay ilaa toddobaadkii ka dambeeyey Somaliland waxaa ka hadlay oo wax ka qoray ilaa 75 dal warbaahintooda kala duwan oo website oo jaraa'idale ayaa Somaliland ka qortay. Taa macnaheedu waxa weeyaan in intaa in ka badanina ay akhristeen oo jaraa'idkii intaasoo kun oo qof akhristeen, dad badan oo Somaliland aan aqoonna ay barteen. Ta kale waxay ahayd wakhtiga heshiisku ku soo beegmay ayaa Somaliland macno weyn u sameynaysay, oo ahayd wakhti ay doorasho ku soo fool leedahay oo dalku doorasho u dhaqaaqay oo la doonayo in doorashadii madaxweynaha la qabto iyo tii ururada. Taasina macno weyn bay samaysay oo Somaliland waxay bartay caalamkii oo dhan.
Heshiiskii safgarad markay wada fadhiyaan Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ee sawirada inta badan baraha bulshada lagu arkay, adduunka meel kasta uu ka dhacay, warbaahin aan ka hadlayn ma jirin. Taas waxaa keentay oo kale in dad badan Somaliland ay search gareeyaan xagga social media oo ay bartaan. Marka magaca Somaliland dad badan badan uu soo jiitay barteen. Heshiisku sidoo kale wuxuu Somaliland ka dhigay oo baray nabadgelyadeeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo hanaanka dowladda, hanaanka dowlad dhiska ee Somaliland, iyadoo dadka taariikhda baadhiya ee Somaliland baadhiya ay ogaadeen in Somaliland intaas oo madaxweyne ay iska bedeleen oo magaranaysa ay si nabadgelya u kala wareejistaan xilka. Marka heshiiskaasi runtii, Suhaybo walaal, wuxuu aad muhiim ugu ahaa ama uu Somaliland dhulku ka fujiyey baan odhan karnaa, oo kor buu u qaaday. Sababtuna wax kale maaha, caalamka oo dhan ayaa heshiisku soo jiitay oo dowlado waaweyn ba xataa saameyn ku yeesho inay ka hadlaan ku qasbanaaday, oo dowladaha waaweyn ee adduunka laga qaday ilaa golaha ammaanka ayuu gaadhay, oo watii golaha ammaanku markay dowladda Soomaaliya ay meel ay istaagtay weli ilaa golaha ammaanka orday, golaha ammaankii ku yidhi Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya ha ku xaliyaan Afrika gudaheeda lagu xaliyo. Deetana xaggana wejigabax ay kula kulantay. Haddaynu ka hadallo dhinaca Soomaalida, heshiisku wuxuu dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, laakiin Soomaaliya oo maamul goboleedadeeda iyo dowlad federaalkeeda iyo waxaa wada socdaan, waxa caddaatay in ay tabardaradooda iyo awooddoodu xadidani aanay waxba ka qaban karin Somaliland cidda heshiiska la geliso. Waayo Somaliland waxay heshiis hore ula gashay DP World oo dekedda Berbera maamusha, taana waxba kamay qaban. Tanna waxaa sii caddaysun awood la-aantooda iyo karti darradooda inaanay Somaliland meel ay cid ay heshiis la gasho waxba ka qaban karin. Taana bannaankay soo dhigto, adduunkao dhanna wuxuu ogaaday Somaliland iyo Soomaaliyana kala gaar yihiin oo Somaliland horeba heshiisa u gashay. Saas daraaddeed Itoobiya jaarina la ah ayuu mataqaana Soomaalida, taasaa markaa keentay in heshiiskaasi dhaco. Somalilandna heshiiskaasi wax walba walaalo taray.
Sidoo kale sanadkan Somaliland dhacdooyinka ka dhacay waxaa ka mid ahaa doorashooyinkii xorta iyo xalaasha ahaa. Doorashadii sanadkana ka dhacday Somaliland waxay ahayd mid indhaha caalamka soo jiidatay. Doorashooyinkii madaxtooyada iyo tii xisbiyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoontay dalka 13-kii Nofembar 2024-ka oo ku tilmaamnayd doorashadii ugu xorsanayd ee ka qabsoonta Afrika, waxayna ahayd mid dunida kaga fajicisay qaabkii ugu nabdoonaa ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ugu wareejiyey talada dalka madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hambalyeysay doorashadaasi iyo qaabkay u dhacday. Kan waxaa saaxadda siyaasadda ka baxay xisbigii ugu daada weynaa Somaliland ee UCID, iyadoona uu soo baxay xisbiga ka ah. 24-ku waxay ahayd geeridii ku timid Alla naxariistii jannaha ka waraabiye madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo geeriyooday bishii bartamihii bishii Nofembar ee sannada 2024-ka. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa mujaahid iyo halgamaa dalka Somaliland naftiisa u soo quray, sidoo kalena xilal kala duwan ka qabtay xukuumadihii soo maray wixii la isku odhan jiray Soomaaliya, ayaa Somaliland si weyn uga naxday, waxaana geeridiisa kasoo tacsiyadeeyey madax kala duwan oo dunida caalamka ka tirsan, iyadoona ay aaskiisa ka qayb galeen wufuud isaga timid dalalka Itoobiya iyo dunida caalamka.
Waxaa dib loo furay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa 30-kii Noofembar ee isla sannadkani dhammaaday, waxaana xadhigga ka jaray madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Suuqa Waaheen ayaa ku gubtay dab ka kacay goor habeennimo ah abbaare 8-dii habeennimo, taariikhduna ku beegnayd 2-dii bishii Abril ee sannadkii 2022-kii. Dabkaasi oo geystay khasaare hanti lagu qiyaasay malaayiin dollar, waxaana dibudhiska suuqa Waaheen gacanta ku hayay guddi loo magacaabay.
Sanadka 2024-ka Somaliland waxa uu ku sagootiyey mahadhooyin kala duwan, kuwaas oo ahaa qaar la mahadiyey iyo sidoo kale qaar dhacdooyin gooniyaba ku suntanaa. Laakiinse doorashooyinkii xorta iyo xalaasha u dhacay iyo heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray intuba waxay ahaayeen Waxyaabo aan sii qorshaysnayn, laakiinse dunida kadis kaga noqday, iyadoona baal dahaba ay ka gashay Somalilandna indhaha caalamka ku soo jeedisay, ictiraafkiina uu qarka saaran yahay. Somalilandna indhaha caalamka ku soo jeedisay waxyaabo aan sii qorshaysnayn, laakiinse dunida dahaba ay ka gashay Somalilandna indhaha caalamka ku soo jeedisay, ictiraafkiina uu qarka saaran yahay, iyadoo Somaliland ay ka dhalatay xukuumad cusub oo la kowsatay 2025 uu qarka saaran yahay, iyadoo ka dhalatay xukuumad cusub.
Ayaa ku gubtay dabkeedii habeennimo tanayd 2dii bishii Abril ee sannadkii 2022-kii, dabkaasi oo geystay khasaare hanti lagu qiyaasay malaayiin dollar, waxaana dibudhiska suuqa Waaheen gacanta ku hayay guddi loo magacaabay.